Ninku wuxuu ku dadaalayaa dhammaan xooggiisa si uu u qaado boorso culus, balse ma oga cidiyaha bannaanka yaalla ee gadaashiisa. Markii ay haweenaydu aragto, ma qayliso si ay u joojiso, balse si degdeg ah ayay u orodaa una istaagtaa jidka, cidina si toos ah ayay jirkeeda ugu mudataa. Isla markiiba xanuunka ayay la dagaalantaa, wayna iska siibtaa, dabadeedna iska dhigtaa sidii inaan waxba dhicin, waxayna sii wadaa shaqada. Waxay shaqaysaa saacado badan oo xiriir ah ilaa ay dhammayso dalabkii cuntada dhammaan si ay u hesho lacagta la ballanqaaday. Laakiin marka ay u malaynayso in lacagtii gacanta ku hayso, dhaawicii wuu sii xumaadaa, awoodna way ka dhammaataa. Waxay ku dhacdaa dhulka iyada oo aan gaarin gaariga. Waxayna ku hor dhacdaa gaariga Dafu. Dafu ma arko Mihua, wuuna shidaa gaariga. Xilligaas khatarta ah, Hiyohi ayaa arka Mihua, wuxuuna si degdeg ah u joojiyaa gaariga. Dafu wuxuu u maleeyaa inuu dagaal raadinayo, balse marka uu arko Mihua oo dhulka taal, wuu yaabaa. Inta uu ugu yeerayo magaceeda kama jawaabto, markaas ayuu qaadayaa oo ku ridaa gaariga, markaas ayuu ogaadaa inay dhiig wada daboolan tahay, argagax ayaana ku dhaca, mana oga goorta ay dhaawacantay. Markii isbitaalka la geeyo, dhakhaatiirtu waxay ogaadaan in dhaawacu aad u qoto dheer yahay, maadaama wakhti badan uu ka soo wareegay, ayna helin tallaalkii looga hortegi lahaa caabuqa. Dhaawacii wuu caabuqay, xaaladduna aad bay u sii xumaatay. Dafu aad ayuu uga naxay, wuxuuna is yidhaahdaa Mihua lacag ayay ka jeceshahay nolosheeda, xitaa iyada oo dhaawacan ma bixinayso lacag tallaal ah. Isaga oo u arka inay tahay qof lacag uun hunguri weyn u qaba. Inta Mihua miyir ladahay, eedadeed iyo laba walaalo ah ayaa durba indhaha ku haya lacagteeda. Waxay u malaynayaan inay dhowaan lacag badan heli doonto. Mid ka mid ah walaalaha waxay rabtaa taleefan cusub, mid kalena saacad cusub, halka eedadu rabto dhar cusub. Kuwii had iyo jeer aflagaadeeya Mihua hadda waxay u arkaan oo keliya mashiin lacag soo saara, iyagoo u haysta inay waajib ku tahay inay baahiyahooda oo dhan daboosho. Hadalkooda waxaa maqla aabbaha Mihua, wuxuuna uga digaa inay xad dhaaf noqdaan. Wuxuu xusuusinayaa in Mihua maalin kasta u halgantay qoyska, la'aanteedna aanay jaamacad geli lahayn. Wuxuu rajaynayaa inay ula dhaqmaan si ka wanaagsan, balse ma oga in hadalkiisu kaftan uun u yahay. Iyaga Mihua qoys uma aha. Dafu wuxuu Mihua u dhiibaa walaasheed, dabadeedna wuu baxaa, maadaama uu safar shaqo uga baxayo magaalada. Dabiyo oo arkaya Dafu oo baxaya, wuu fahmaa in fursaddii timid, markaas ayuu Sam u diraa makhaayadda aabbaha Mihua. Aabbaha Mihua wuxuu hadda ogaadaa inay isbitaalka ku jirto. Aad ayuu u walwalaa. Laakiin marka uu u sheego hooyadeed, si qabow ayay uga falcelisaa, xitaa waxay isku daydaa inay ka joojiso inuu isbitaalka tago. Si qarsoodi ah ayuu haddana u tagaa. Markuu arko Mihua oo weli miyirla, wuxuu weydiiyaa Meylin waxa dhacay. Meylin way garanaysaa inaanay sii qarin karin, markaasay qirataa in Sam ku hanjabay lacag. Waxay u sheegtaa aabbaha inaysan ka welwelin, iyada oo u malaynaysa in Mihua hore u bixisay lacagta, laakiin isla markiiba taleefanka aabbaha ayaa soo dhacaya. Maqaayadii qalalaase ayay gashay. Markay halkaas u cararaan, alaabtii dukaanka ayaa dibadda loo tuuray. Aabbaha Mihua markuu isku dayo inuu joojiyo, si xun ayaa loo garaacaa oo si daran ayuu u dhaawacmaa. Dadaalkii sannadaha badnaa wuxuu ku burburaa hal mar. Aabbaha Mihua wuu burburaa, Mihua iyaduna waxay ku jirtaa isbitaal. Waxay ku riyootaa in aabbaheed khatar ku jiro, markaas ayay si lama filaan ah u toostaa, waxayna ogaataa inay sariir isbitaal ku jirto. Iyadoo argagaxsan ayay taleefankeeda qaadataa si ay u hubiso xaaladda, waxayna aragtaa in Dafu uusan weli usoo dirin lacagtii, taleefankiisana lama gaari karo. Waxay xusuusataa hanjabaadii Dabiyo. Haddii wakhtigii kama dambaysta ahaa la gaaro oo aan la bixin ganaaxii 50000000, maqaayadda waa laga qaadan doonaa. Isla marka Dafu soo dego ayuu arkaa fariinta Mihua, wuxuuna ka walwalaa in wax ku dhaceen, sidaas darteed markiiba wuu soo wacaa. Markay Mihua maqasho codka Dafu, way jabtaa oo si quus ah ayay u weydiisaa sababta uu lacagta usoo diri waayey. Laakiin Dafu wuxuu maqlaa inay hadda ka soo toostay isbitaalka, haddana ay lacag ka hadlayso, taas ayaana ka caraysiisa. Wuxuu u sheegaa inuu shir muhiim ah ku jiro, wuuna ka jaraa taleefanka. Mihua aad bay u xanaaqdaa. Markay ku laabato maqaayadii aabbaheed, waxay aragtaa in gebi ahaanba la burburiyey. Iyadoo eegaysa aabbaheed oo jahawareersan, waxay ogaataa in haddii Dafu uusan ballantiisa jebin, maqaayaddu sidan ma noqon lahayn. Iyadoo arrintaas liqi kari weysay ayay mar kale wacdaa Dafu. Xilligaas Dafu wuxuu ku jiraa kulan ganacsi, wicitaanka Mihua ayaana soo gala, si kama ahna wuxuu u saaraa codweyne. Macaamilkiina wuu maqlaa Mihua oo ku eedaynaysa inuusan bixin lacagtii ugu dambaysay. Dafu wuu yaabaa, wuxuuna u maleeyaa in adeerkiis Dabiyo uu horay u bixiyey lacagta. Isagoo wareersan ayuu si degdeg ah u wacaa kaaliyihiisa si uu u hubiyo, jawaabtuna waxay noqotaa in Dabiyo uusan waxba qaban. Dabiyo isaguna meel kale ayuu ka daawanayaa Mihua oo wax walba luminaysa, wuxuuna ku faraxsan yahay gudaha qalbigiisa, isagoo leh tani waa ciqaabta ay ku mutaysatay inay isaga ka hor timaado. Laakiin farxaddiisu ma dheeraato. Dafu ayaa si lama filaan ah ugu soo laabta oo weydiiya sababta uusan u bixin lacagtii Mihua. Dabiyo si fudud ayuu uga dhigaa, wuxuuna yidhaahdaa wuu iloobay. Dafu aad buu u xanaaqaa, wuxuuna u sheegaa inuu maskaxdiisa iska hubiyo. Cadhaadii Dafu waxay ka yaabisaa Dabiyo, ma uusan filayn in wiilkiisa adeer uu sidaas ugu qarxo arrin uu arkayay mid yar. Halkaas ayuu Dabiyo ku lumiyaa kalsoonidii Dafu. Markii uu arrinta si qoto dheer u baaro, Dafu wuxuu ogaadaa in Mihua lacagta u baahnayd sababtoo ah Sam ayaa hanjabay, haddana dukaankii qoyskooda waa la burburiyey. Dafu wuxuu si toos ah u aadaa ninkaasi, wuxuuna si kulul ugu canaantaa ku takrifalka awoodda, isagoo uga digaya inuu wax walba ka qaadi doono. Wuxuu Sam hor keenaa Mihua, wuxuuna ku amraa inuu maqaayadda ku soo celiyo sidii ay hore u ahayd, haddii kale uusan arrinta ka hari doonin. Sam oo dhiba kuwa jilicsan kana baqa kuwa xoogga leh, wuxuu sameeyaa wixii lagu amray. Mihua aad bay ula yaabtaa markay aragto waxaas oo dhan. Marnaba ma aysan filayn in Dafu raaligelin ka bixin doono, nacaybkii ay u qabtayna isla markiiba wuu baaba'aa. Laakiin labadooduba ma oga in markan Dabiyo uu Dafu ka dhigtay bartilmaameedkiisa xiga, isagoo qorshaynaya inuu wax kasta oo Dafu leeyahay ugu wareejiyo magaciisa.
Haweeney ayaa masraxa ku heesaysa oo ku ciyaaraysa, dhaqdhaqaaqeeda ayaana soo jiita laba nin oo hoos ka daawanaya. Labada nin waxay leeyihiin weji isku mid ah. Mid waa maalqabeen aad u taajirsan, kan kalena wuxuu ku nool yahay nolol faqri ah oo mugdi ku jirta. Waa walaalo mataano ah. Walaalka saboolka ah ayaa la afduubay 20 sano ka hor. Walaalka taajirka ah ee Dab la yidhaahdo iyo hooyadood waxay rumaysnaayeen inuu dhintay, iyagoo aan ogayn inuu weli nool yahay. Labada walaalba waxay wada jeclaadaan isla gabadha. Walaalka yar ee Dal ayaa si qarsoodi ah u gala guriga Mihwa, halkaas oo uu ku arko in Mihwa ay mar walba dhulka ku seexato. Ina adeerkeed ayaa maalin kasta dhibaateeya, una dhaqma sidii addoon. Dal ayaa dhammaan arrintaas arkaya. Markuu xusuusto nololaha ad adag ee ay wadaagaan, wuxuu dareemaa in Mihwa ay isaga la mid tahay. Isagoo xasuusanaya ina adeerka dhibaya Mihwa, wuxuu ku dhaartaa inay ciqaab mutaysan doonto. Wuxuu ogaadaa in Meyna ay tahay moodel sawiro. Dal wuxuu iska dhigaa wakiil ka socda hay'ad, wuxuuna u diraa Meyna casuumaad. Meyna aad bay u faraxdaa, iyadoo u malaynaysa in fursaddeedii caannimada ay timi. Markay timaado goobta ballanta, Dal ayaa hore u sugaya. Wuxuu uga digo inay joojiso dhibaataynta Mihwa, haddii kale wejigeeda quruxda badan ayaa halis geli doona. Meyna way argagaxdaa, si degdeg ahna waxay ballanqaadaa inay Mihwa ka tagto. Dhanka kale, guriga weyn dhexdiisa, hooyada waxay eegaysaa sawirka wiilkeeda labaad Dal. Ilmo ayaa ka qubanaya indhaheeda. Waxay xanuunka ku dejisaa xaflado xusuus ah oo ay u samayso. Haddii uu noolaan lahaa, wuxuu u ekaan lahaa sida wiilka weyn Dab. Marna kuma fikirto in Dal uu ka soo muuqdo xafladda. Si uu Mihwa u arko, wuxuu wejigiisa ku rinjiyayaa buluug sababo la xiriira taariikhdiisa sharci darrada ah. Waxaa mar walba daba jooga ciidamada, sidaas darteed ayuu isku qariyaa, isagoo mar walba ka agdhow Mihwa. Marka uu cinabaar ku calaamadiyo foodeeda, Mihwa waxay ahaan lahayd isaga weligeed. Isagoo diyaarinaya wax walba, cinabaarna gacanta ku haya, ayaa Dab si lama filaan ah u soo baxa una joojiya Mihwa. Markuu arko gabadhii uu jeclaa oo nin kale qaaday, wuxuu rajeeyaa in ninkaasi baabo. Dabeecaddiisa shakiga leh ayaa soo jiidata dareenka Dabiyo. Markuu arko nin wejigiisu la mid yahay kan adeerkiis Dab, Dabiyo aad buu u naxaa, wuxuuna ka shakiyo inuu yahay adeerkii labaad ee lumay. Dal markuu cararo, Dabiyo ayaa daba orda. Isla wakhtigaas, xiriirka Dab iyo Mihwa ayaa sii kululaada. Waxay isku kaftamaan oo isjiidjiidaan, ugu dambayna wasakh ayay wada galaan. Dab wuxuu arkaa in dharka Mihwa jeexan yahay, markaas ayuu qolgeeyaa. Wuxuu u soo saaraa dharkiisa isagoo u sheegaya inay mayrato oo beddesho. Laakiin Mihwa ma taqaan sida qubayska loo isticmaalo, sidaas darteed Dab ayaa caawinaya. Markuu shido qubayska, ayay simbiriirixdaan, iskuna dhacaan iyagoo ishaya. Waxay sidaas ku istaagaan muddo dheer, waxaana aragta walaasha afraad Misha oo ag maraysa. Waxay sawir ka qaadaa taleefankeeda, islamarkiibana waxay tusisaa hooyada Dab. Hooyada aad bay u carootaa, waxayna canaanataa walaasheed, iyadoo weydiinaysa in tani tahay gabadhii wanaagga lahayd ee loo ballanqaaday. Iyadoo aan weli la guursan ayay wada qubaysanayaan, sidaas darteedna gabadh sidan u dhaqanta lama aqbalo qoyskooda. Walaashu waxay isku daydaa inay sharaxdo in Mihwa ay tahay gabarh wanaagsan, islamarkaana ay jirto isfaham la'aan. Laakiin hooyada ma dhegaysato, waxayna rumaysataa waxa ay aragto oo keliya. Waxay taleefanka ula tagtaa hooyada Mihwa si ay ugu muujiso dabeecaddeeda. Si lama filaan ah, hooyada Mihwa ma difaacdo gabadheeda, balse waxay tidhaahdaa Mihwa waxay la mid tahay hooyadeedii dhabta ahayd oo nasiib liita ku dhalatay. Iyadoo u malaynaysa inay gebi ahaanba burburisay Mihwa, eedada ayaa aragta silsiladda qoorteeda saaran, taasoo ahayd mid maalmo ka hor luntay. Eedada way xanaaqdaa, waxayna dalbataa in silsiladda loo soo celiyo, iyadoo aan filayn inay ku aragto hooyada Mihwa. Hooyada Mihwa way diidaa, iyadoo ku adkaysanaysa inay iyada leedahay. Eedada waxay weydiinaysaa dukaankii dahabka laga iibsaday si si foolka fool ah loo xaqiijiyo. Hooyada Mihwa way naxdaa markay aragto Mihwa oo soo socota. Waxay eedda dusha ka saartaa Mihwa, iyadoo leh iyadaa siisay silsiladda. Qof walba waa yaaban yahay, Mihwana waxba kama oga arrinta, weligeedna ma siin silsilad. Markay hooyada Mihwa ku adkaysato hadalkeeda, Mihwa lafteedu way wareertaa. Hooyadu fursadda ayay ka faa'iidaysataa, waxayna ku eedaysaa Mihwa xatooyo si ay dadka ugu qanciso. Waxay u yeertaa labadeeda gabdhood si ay markhaati u noqdaan. Mihwa mar dambe isma difaaci karto. Eedada oo caraysan ayaa rumaysata hooyada Mihwa, waxayna dalbataa in Mihwa xabsi loo taxaabo. Hooyada Mihwa aad bay u faraxdaa, iyagoo ugu dambayn ka takhalusay Mihwa. Mihwa waa la kaxeeyaa, waxaana lagu xiraa meel godoon ah. Haweenaydu waxay timaha qalajinaysaa. Ninku aad buu ula yaaban yahay, xitaa ma fikirayo si sax ah. Maamulaha awoodda badan ee weligiis ku dhaartay inuusan guursan, qalbigiisu wuu bilaabmaa inuu jilco. Qalbigiisii qabowaa wuu dhalaalayaa. Iyagoo ku dhow inay isdhiibaan oo ay dareenkooda muujiyaan, guriga dhexdiisa waxaa ka taagan qalalaase. Qoorta Memom waxaa si lama filaan ah uga muuqda silsilad qaali ah oo malaayiin dollar ah oo Ant lahayd. Ant waxay islamarkiiba rumaysataa in Memom ay xadday. Memom markay aragto inay gacanta ku dhacday, eedda waxay dusha uga tuurtaa Mehwa. Sidaas darteed Mehwa ayaa loo aqoonsadaa tuug. Mehwa waxay ula dhaqantaa sida hooyo dhab ah, laakiin iyadu waxay ula dhaqantaa si bahdil ah. Markay aragto Mehwa oo si qarsoodi ah loo kaxaynayo, way ku faraxdaa. Ugu dambaynna Mehwa xabsi ayaa loo taxaabaa. Xabsiga gudihiisa waxaa jooga maxbuus maskax ahaan aan deganayn. Markay aragto in Mehwa ka qurux badan tahay, waxay isku daydaa inay wax af leh ku dhaawacdo wejigeeda. Mehwa cabsi aad u daran ayay gashaa. Iyadoo aan isdifaaci karin, Dafu ayaa wakhtigii ku habboonaa soo gaadha. Wuxuu aaminsan yahay in Mehwa ay dembi la'aan tahay, wuuna og yahay inaanay marnaba xadin silsiladda Ant. Hadda wax caddayn ah oo uu ku difaaco ma hayo. Mehwa waxay si adag u qabsataa gacantiisa, iyada oo ka baryaysa inuusan ka tegin. Waxay ka baqaysaa inay keligeed ku hadho meel sidan oo kale ah. Dafu markuu arko ilmada indhaheeda, wuxuu xusuustaa dhammaan wixii ay wada soo mareen. Ma uusan awoodin inuu ka tago. Maadaama uusan hadda ka saari karin xabsiga, wuxuu go'aansadaa inuu la joogo.
Si ula kac ah ayuu buuq u sameeyaa, booliiskuna iyagana way xiraan. Isla wakhtigaas haweenaydii qalqalnayd waxay mar kale ku xadgudbaysaa Meehwa, wax af lehna waxay ku dhowdahay inay isha ka dhaawacdo. Dafu ayaa mar kale wakhtigii ku habboonaa soo muuqda. Meehwa waxay u aragtaa Dafu sidii naf badbaadiye. Markaas ayay ogaataa in isaguna xiran yahay, keliya si uu agteeda ugu joogo. Aad bay u taabatay haweenaydii kale, weli ma joogsanayso. Dafu wuxuu dhinaca ka dhiirigeliyaa Meehwa, isagoo ku leh, "Ha noqon mid cabsi badan. Labadiinuba dumar baad tihiin, iyaduna kaa gaar ma aha." Wuxuu ku dhiirigeliyaa inay iska caabiso. Markuu taageero helo, Meehwa xoog bay dareentaa, timaha ayay qabataa haweenaydii, way wareejisaa ilaa ay wareerto. Meehwa way guulaysataa, waxayna u mahad celisaa Dafu. Hadda way ogaatay inuusan ahayn nin wanaagsan oo keliya, balse si dhab ah u daneeya. Xiriirkoodu aad buu u kululaadaa. Haddii uusan tiir u dhexayn, aad bay isugu dhowaan lahaayeen. Guriga dhexdiisa, Ante oo faal akhrisa ayaa haysa xogta dhalashada Meehwa, iyadoo doonaysa inay ogaato in iyada iyo Dafu isqoran yihiin. Natiijadu aad bay u naxdisaa. Waxay tidhaahdaa Meehwa nasiib xun bay u leedahay saygeeda, haddii ay Dafu guursato ma halis bay gelinaysaa. Ante ma oga in xogta dhalashada Meehwa ay been tahay. Meemom ayaana been u diyaarisay si ay u burburiso fursaddeeda guur. Ujeeddadu waa in Meehwa aysan guursan Dafu si gabadheeda weyn Meelin ay fursad u hesho. Laakiin ma oga in Meelin aysan danayn guur hanti ah, Meehwa ayaana u muhiimsan. Weligeed ma filaynin in hooyadeed sidaan u beegsan doonto Meehwa. Xitaa Meedad wuu ka daalaa, wuuna dharbaaxaa Meemom, isagoo ku leh, "Ha noqon mid naxariis daran." Isaga Meehwa waxay uga dhowdahay gabar dhiig ah. Wax walbana qoyskan bay u hurtay, balse Meemom mahadnaq ma muujiso. Halkii waxay ku dhaarataa in Meehwa aysan mar kale kici doonin, waxayna ballanqaadaa inay 10 laab u aarsan doonto dharbaaxyadii Meedad. Xabsiga dhexdiisa, Meehwa iyo Dafu si la yaab leh ayay wakhti fiican u wada qaataan, sidii inay gurigoodii joogaan. Markay Damom maqasho in wiilkeedii qaaliga ahaa xiran yahay, waxay ku soo orodaa argagax. Waxay u malaynaysaa in haddii uusan Meehwa jirin, wiilkeedu uusan halkaas joogeen. Hadal kasta waxay dusha uga tuurtaa eed Meehwa. Meehwa markay aragto sida Damom uga welwelsan tahay Dafu, waxay dareentaa dembiyo badan, iyadoo u malaynaysa inay iyadu sabab u tahay. Dafu wuxuu bilaabaa inuu ka welwelo hooyadii. Dhanka kale, walaalkiis mataanaha ah Deer ayaa mar kale yimaada guriga Meehwa, balse ma helo. Walaalaheeda yaryar ayuu ka ogaadaa in Meehwa la xiray. Wuxuu maqlaa in Aunt De ay sabab u tahay. Si uu Meehwa uga saaro, wuxuu keligii si qarsoodi ah ugu dhex galaa qasriga.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.